Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta heer degmo ee Puntland iyo Galmudug labadaba. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo una soo dhoweeyo dhammaan akhyaarta halkan joogta oo wasiirka wasaaradda maaliyaddu ugu mudan yahay, inaan abaal iyo gallad uga hayna siday noo ixtiraameen, siday noo soo ajiibeen, inaan ku soo dhoweeyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. War badan oo halka aan ka odhanaya maanta ma jirto, wakhtiguna aad iyo aad buu, dadkuna liiskuna waa dheer yahay, waa soo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug runtii way ka fac weyn tahay dowladda Puntland. Wakhtigii jamhadaha ama dowladdii dhexe ay burburtay, maamulkii halkan laga sameeyey oo jamhaduhu ka sameeyeen baa la hirgeliyey wasaaradda maaliyadda. Ilaa iyo wakhtigaasna way shaqaynaysay. Dowladda Puntland baa kula wareegtay waajibaadkii ahaa inay dakhliga aruuriso dowladda, kharashaadkana bixiso bay qabanaysay, kharashaadka sharciyadda leh ee miisaaniyadda ku jira. Dhowr iyo 20 goobood bay ka shaqaysaa gobolka Mudug oo collection points ah iyo dhammaan degmooyinka, marka laga reebo labadii degmo ugu dambeysay ee Towfiiq iyo Saaxo. Waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira shaqaale iyo ciidanka ilaalada canshuuraha, oo aan rabo runtii labadoodaba inaan halkan aad iyo aad uga ammaano. Shaqada ay dadku qabtaan inta badan waxaa loo institutionska shaqooyinkooda waxaa inta badan loo nisbeeyaa dadka madaxda ah, laakiin runtii dadka inta badan aysan indhuhu qaban, laakiin lafdhabarta u ah shaqada qurxiya ee wanaaggaas keenay ee abaalka inta ugu badan in loo cesho ay mudan waa wiilasha iyo gabdhaha ciidanka ilaalada canshuuraha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee habeen iyo maalinba ku dhafraya. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo shirkadda Tower ee dhismahan dhistay, sidoo kaleeto dhismo kaleeto oo ah kasamka dhexana iyaduna dhistay. Waa dhismihii saddexaad ee aan xarig jarno wasaarad maaliyad ahaan sanadkan 2025 ee dabayaaqada ah gobolka Mudug. Dhismo ahaanna waa dhismihii shanaad ama lixaad ee dhismo weyn ah marka laga soo tago goobaha caadiga ah ee wasaaraddu ay ku leedahay gobolka ee functionalka ee shaqaynaya ee si weyn loo maalgeliyo, loo dhisay. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo inay bilic iyo qurux keliya aysan kusoo siyaadin, laakiin adeeg bixintiina wax badan aan ka bedelno. Sidoo kaleeto waxaan casriyeynay keliya ma ahan dhismayaasha, waxaan casriyeynay qaabkii shaqadu ay ahayd, sistamyadii lagu shaqaynayey oo hore almost dhowrkii sano u dambeeyey mar mar ka dambaysa kor u kac samaynayey iyo horumarin aan ku samaynayna. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo soo ajiibiddiina iyo ixtiraamkaana ixtiraamteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda maaliyadduna waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo adeegii ay haysay inay si laban laabi doonto. Shaqooyin badan bay wadaayo aan ka koobnayn keliya wasaaradda maaliyadda. Wadooyinkan la wado iyo horumarkan Puntland oo dhan ka socdaay, xoogaagaas wasaaradda maaliyaddu idinka aruuriso weeyaan wax lagu maalgeliyo. Ma ahan wax cid deeq bixiye ay bixisay, ma ahan wax cid kaleeta laga soo qaaday, ma ahan dayn iyo amaah iyo baryo midna. Wasiir Maxamed Faarax, walaalkay, saaxiibkay, ammaan badan oo aanan lahayn buu siiyey. Runtii wixii halkan ka qabsoomay, Ilaahay ka sokow, asagaa mas-uuliyaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba asagaa iska leh. Keliya wasaaradda maaliyadda muusan dhisin. Markuu bangiga joogayna wuxuu aada u horumariyey kaabayaasha bangiga uu ku taagnaa, ama dhismayaal ha ahaato, ama systemiska ha ahaato, ama shaqaalaha ha ahaato. Waa ogtihiin oo dhammaan laamaha waaweyn ee bangiga intuu asagoo agaasimaha bangiga dowladda Puntland ahaa baa la dhisay. Haddana wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug saddex dhisme baa ka hirgalay intuu hadda labadii sano oo wax dhiman wasiirka ahaa. Sanaag laba dhismaa ka hirgalay. Bari oo magaalada Boosaasaha dhismo weyn baa laga wadaayo, waxaa weeye dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda la isugu keenay. Marka waa nin dhisme, waa nin horumarin. Muddadaa dheer oo aan aqaanay, ama markuu maxjarka jooga ha noqoto ama markii uu agaasinka ah ha noqoto.
Ama hadduu Alla idankeeda ku leeyahay, markii hadda wasiirka noo noqday ha noqotee, runtii intaasba horumarin iyo dhismuu ka shaqaynayey. Marka intaasaan raba inaan idhaahdo, abaal weyn buu wasaaradda gobolka Mudug iyo dhammaan gobollada kaleetaba uu runtii gashaday wakhtiga. Marka ma gaari karna asaga su u shaqeeyo, laakiin waxaan isku taxallujaynaa Abdullahi inuu role model wanaagsan inuu noo noqdo. Marka abaalmarin siino iyo bilad sharaf shirkadda Tower oo dhismahan iyo dhismaha wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha ee kasamka dhexe labadaba hirgelisay. Marka
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.